Warka khulaasadiisa.
Si fiican.
Spouseka iyo group 5-ka waxaa waqti yar application process dii loo spouseka.
Si fiican, ay taas isku mid maan, waa ogtaa walaalka.
Maadaama kan 8 bil qaadanaya, kana 3 sano.
Haa, ay hal mid oo ku fahansiinaa.
Mugdi iftiin, habeen iyo maalin, raaligelistada marna kama daalin, iso maciin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye, naftiin maro adigan kaadaye, dadkaygii dartaada idayriye, doqonay dibcigaaga leh idooriye.
Balanteenu waa
Baska to Shahrukh Khan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leenahay
Waxay idin tahay wanaagsan.
Sida caadiga.
Sida caadada.
Maanta muuqaalkan saa title hoos soo aragteen waaye. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno ani iyo walaalkii Bashka. Horta Kanada markii la imaanayo waxa waaye different process waaye. Ani iyo Bashka idin hor fadhinana different process aan ku imaanay. Marka differencegaas aan rabnaa, macnaha waxay kala duwan yihiin inaan idin faa'iideyno. Marka ama si toos daa u dhaho, spouse ama xaaska processka ah iyo group 5 processka ah, maxaa farqa u dhexeeyo, maxay soo kala duwan yihiin?
Fiican.
Horta waxaan kow ku bilaabaynaa sida caadiga ah. Horta Bashka, ani hadda markii la ii xareynayo ama spouseka ama xaaska, markii qofka naagtiisa ama gabadha ninkeeda uu xareynayso, waxa waaye hal qof ama ayada keliya xareyn karto.
Si fiican.
Adigana taada marka qofku xareynayo.
Aniga markuu qofka ku xareynayo kale, waxaa loo baahan yahay horta shan qofood oo mideeda kale citizen Canada ku ah.
Citizen and permanent resident.
Permanent resident, adi qofka inuu Canada dhex joogo, brother, oo meelna Canada ugu soconin, sharcigiisi kulli wax walbana uu wada dhammaystiran yihiin.
Shan qof.
Shantaas qofood, haa, group 5 ka waa waxaa ku imaaday.
Hadda marka Xaaska ama qofta i keenayso ama processka qofka ama spouseka, waxa waaye ani waxaa requirementiga ugu weyn qoftaas inay shaqayso, intana singlenimo, macnaha single inay ahaato oo nin ugu jirin.
Si fiican.
Ilan waxa waaye waa ogtahay dadkan ama Canadiankan, waxa waaye one last and first waaye.
Si fiican.
Marka inaa meesha naag ama nin ugu jirin qof Canada joogo.
Si fiican.
Kan saddexaad oo ah macnaha inaa qofkan asku damaan qaadi karo noloshaada iyo wax dhan, iyo xiriirkiina ama labadiina inaa macnaha oo si official isku guursataan.
Si fiican.
Taas waaye annaga marka requirement loogu baahan yahay spouseka. Idinkana?
Annagana waxaa waaye inuu qofka horta first one oo qof shaqeeya yahay, income soo galayo.
May.
Ma fahantay?
Ha, barbar, Okay, sax, eh.
Shanta qofoodaa ka wadaa.
Ha, si fiican.
Qofkan qof shaqeeya inuu yahay, income-na soo galayo, brother. Ma fahantay?
Si fiican, Si fiican.
Yacni incomekoodana income dhaqaalo oo fiican ay yihiin, ma fahantaa filaa?
Si fiican.
Midda kale xigtana waxaa waaye in hadhow qofkan horta yacni in akoonkiisa oo kale, in qofka akoonkiisa yacni lacag loogu shubo, la dhaho wuxuu sanad adii waxyaalaha ku noolaa lahaa oo kale waa kana, brother.
Requirementkaas waa iska Okay, sidoo kale qofka la keenaayo oo xaas ahaan lagu soo kaxeynayo, aniga camal, waxaa lagaga baahan yahay shuruudeyda, macnaha wax oo adag ama qaxooti inaan noqdo ama baasaboorka ama noocaa haysato, wax requirement aan lagaga baahanayo maba jirin sida caadiga ah.
Haa, aniga sidaa Si fiican.
Idinkana marka maxaa idinkaga baahan yahay?
Anaga horta waxaa nala ka rabaa, brother, in horta qofka qaxooti uu yahay.
Okay, refugee.
Refugee inuu yahay.
Si fiican.
Qofkana mideeda kale dhibaato wadankiisu kasoo kaxeysay inuu haysto kiis, brother. Waa fahantaa fila? Oo wadanka uusan ku laaban karin.
Si fiican. Si fiican.
Wax walba hadday dhacaan xataa, waa fahantaa filaa? Oo wadankaas dhan uusan ku laaban karin. Saas waa, walaalka.
Okay, marka waqtiga aan soo galayna haddana. Marka requirementiga labada qofba waa ka jawaabnimo, group 5 iyo spouseka.
Si fiican.
Marka waqtiga anaga hadday u badato waa 10 bil, laakiin ani ahaan 8 bilaas igu dhamaaday. Laakiin hadday u badato 10 bil waaye processka intuu qaadanayo. Spouseka group 5 kana marka?
Group 5 kana markaas haddee u badato intuu qaadanayo waxaa waaye almost 3 sano isku celcelis meesha ugu badan, brother, ma fahantay?
3 sano ugu badan.
Ahaa, sida hadda anigoo kale oo hore aan u dhahay 6 sano.
3 sano maxaa la sheegaa? Maxaa la sugaa waayaa?
Maya.
Dulqaadka iga dhamaan lahay been.
Ah, dulqaadka ma yahay, wax walba say u kala horeeyaan waa fahantay inaan rajeynaa. Waxaa laga yaabaa xataa adoo 3 sano aa ku tashanay, sidoo kale adiga 2 sano iyo baroo kale inay kaa qaadato, brother, ma fahantay?
Si fiican.
Siduu Ilaahay waxaa kuu fududeeyo waa asxaabi, mar walba haddaa Ilaahay ku xirnaatid, maarkino wax kaa halaaba haba yaraatee ma jiraan. Oo qof salaadaada tukanayo aa tahay oo Ilaahay mideeda kale aa ku xirnaatid, oo Ilaahay mar walba aa berisid, muraad walba iyo han walba iyo rajo walba aa leedahay Ilaahay waa kuu rumeynaa.
Sida caadiga Toosan.
Laakiin waalidkaaga haddana markaasay adeecdo qof waalidkiisa u roonna aa tahay.
ka duceysta. Si fiican.
Wallaahi waalidka ducadiisana ma arkino, taasna waa lagu meel maraa, brother, run markii laga hadlo, walaalka.
Sida caadiga ah, Sax waaye. Okay, hadda Macnaha kan hadda
Anigana waxaa jirta hal mid aa ka jaahil bixina markaa dhahayo kale, ilaa iyo aniga 6 sano camal ay qaadatay. 6dii sano yacni corona aan igu dul dhacay, waa fahantaa filaa. Walaalka ma fahmino, corona igu dul dhacay, waa fahantaa filaa. Maxaa iska dhigay?
Kulluya maxaa leh hadday markaas dhan armeeno.
Haa, no. May, waa dhahayn oo kaamirada lay ku dhex jiri mo. Hay. May, waa ku dhahay dadka hadhow kurubaysan iyo waxyaalahaas ku dhahay, ma ogtaa ma naga dhaaf walaalka. Markaas muhiimadda jirta waxaa waaye naga daahay walaalka, naga iska dhigay. Markaas muhiimadda jirta waxaa waaye corona iyo waxyaalahaas iyo imaadeen, waa dareemi kartaa corona iyo waxyaalahaas markay imaadeen waqtiga kugu sii dheeraana, waa fahanteen arjina. Laakiin muhiimadda waxaa waaye saa hore kugu sheegay, 3daas sano maarkino isku celcelis waa.
Okay, average.
Qof walbana mideeda kale oo buraad leedahay waxaa waaye Ilaahay isku fududeeyo.
Ilaah u fududeeyo. Okay, marka qofkan markii viisaha saa ognahay inta badan waxaa waaye visa officeka markii permanent visa lagu saarayo, visa dalxiis kud maaha. Anaga permanent resident ay ahayd visahan, sax?
Si fiican.
Marka Tanzania soo baxaysa.
Degenaanshaha joogtada ah, si fiican.
Tanzania soo baxaysa. Marka markii oo approval lagu dhaho, interview aad baasto, approval lagu dhaho, ilaa viisaha kugu soo gara aad kasoo baxayso, anaga brother waxay nagu qaadataa inta badan 4 bil, 5 bil markii oo lasoo ogolaaday viisaha ayaa ilaa Tanzania to IOM ay kusoo kaxaynayso 5 bil, 6 bil.
Fiican.
Idinkana marka?
Anaga markaas horta si walba waa horta applicationka maarkin oo markii lagu xareeyo, anaga horta group 5 haddaan ahan oo kale, yacni marmar waxaa jiro la dhahayo G number oo kale.
G number, ah.
G number lagu siinaa. Haddana waa dareemi kartaa dad fara badan aa group 5 loo xareeya. Run markii laga hadlo, Eritrean ha noqdaan, hadday rabaan ha noqdaan, adiga inta kulli wadan walba oo dhibaato ka jirto oo kale maarkin.
Markii waa fahmaysaa markii approval lagu soo dhaho after meeqay qaadanay?
Approval, adiga approvalka isku soo wado dardar waaw haddii la dhaho adiga almost hal sano camal. Asla Meesha ugu badan meesha ugu badan.
Approval koowaad. approval kaga kaas.
Yacni waxaa ka hadlaysaa adiga G numberka oo kale. Anaga hadda G numberaa leenaha ku dhahay, mii fahantay? Ada laakiin approval oo kale adiga approvalkaaga hal mar le waa la fiirinaa.
Saa aniga waxaan umaleynaya last approval may Last approvalka ka hadlooya. Markii interview aa soo baasay oo warqad soo saxiixday.
Last approval. Okay. Marka waraaqad inta fiisaha kugu soo gaarayso waxay ahayd ana almost interviewga kale waxaa mara bisha labaad oo kale.
Ilaa ay visa kugu soo gaarayso meeqa
Fiisahana waxaa helay adiga bisha June oo kale.
June.
Almostan waxaa laga joogaa adiga ilaa iyo 5 bil camal Ha, June- may Fiiriya, February, January, no, January, February mo April, May, June, 4 bil camal.
5 bil. Isku mid leenahay. Macnaheedu waxa waaye BR fiiriya, March, Afar bil.
4 bil waa.
4 bil camal waa aniga.
Ha.
Sugiya August, September, October, November isii mogtahay.
Si fiican.
December, January, February, Marso, April aan soo baxay.
Si fiican.
Adin July aan soo baxday. Marka same le waay. Macnaheedu waxa waaye haddii refugee aad tahay ama spouse aad tahay, mar haddii visa lagu ogolaado, IOM ta same le kusoo wadaa macnaha.
Same le waay. Si fiican. Si wanaagsan, ha.
Ma dhihis qofkan waxa waaye isha group 5 as ahaye, qofkan spouse wax loo kala bobsi ma jirto.
Si fiican, maya.
Processka le waaye bobsiska macnaha.
Wax walbana haddana step step ay ku soconayaan.
Bobsiska kaliya waxa waaye process intuu socdo.
Si fiican,
Okay, bashka markii koo waraaqadaha la xareeyo. Ana haddii koo markii oo amaariyeyska wax dhan la xareeyay, waxay u qaadatay labaad adii 21 maalin AOR approval koowaad. AOR la lahaa 21 maalin. Idinkan approvalkin koowaad meeqa waaye?
Approval koowaad waaba taa haddaa kuu sheegaya aa ku dhahay. Waxaa waaye anaga waxaa jira horta group 5 haddaanaanay waa la kala horeeyaa, brother. Saasay tahay qof qolo walbo step step number wax la dhahayaa jiro. Markii lagu xareynayo kale, marka waraaqadaha kulli wax walba la xareeyo, waxaa jiro waqtigaa markii la gaaro kale G number ay ku siinayaan. G number markay ku siinayaan oo kale, almost waxaa laga yaabaa xataa adiga muddo 2 bil xataa dadaa ku heli kara, 3 bil dadaa ku heli kara, 4 bil dadaa ku heli kara, dadba si waa mugta. Dadna waxaa laga yaabaa inaysan G number helin, hal mar approval ay helaan. Waa fahantaa fila. Waa dadkaasna waxaa waa dad ilaa 5 bil sugayo kale, 6 bil oo kale sugaayey, hal sano oo kale sugaayey. Hal sano waa meesha ugu dambeyso approvalka lagu helaayo. Waaw, haddii la dhaho saasaa isleeyahay ani intaa ku ogaa, brother.
Marka waxa waaye warka khulaasadiisa, Spouseka iyo group 5-ka waxaa waqti yar application process dii loo spouseka.
Si fiican. Si fiican, ay taas isku mid maan, waa ogtaa walaalka.
Maadaama kan 8 bil qaadanaya, kana 3 sano.
Ha, ay hal mid aan ku fahansiinaa. Qofka haddii yacni uu rabo waddanka oo kale, yacni in hadhow uu ku imaado oo kale deg deg camal oo kale, qofkaas oo kale, yacni qofkii xaas oo kale intuu joogto oo kale, waa fahantaa rajeyna.
Si fiican.
Qofkaas oo kale deg deg oo kale ku imaan karo, laakiin qofka group 5 oo kale waxaa laga yaabaa inuu dadkii ka horeeyo oo kale oo sugo oo step step waa waana aragtay inuu intaas u sabro.
Haddana waa la badan yahay group five inta badan,
Intaasna mideeda kale loo sabro, ilaa wadamo badanaa jira xataa mideeda kale oo qaxooti wax walba G5 ka kulli laga xareysto group 5 ka, ma fahantay? Wax walbana waxaa waaye step step waa markaas.
Si fiican horta.
Si fiican.
Different u dhexeeya aan isleeyahay, macnaha ugu badan aan isleeyahay intaas waaye.
Si fiican.
Inta kale waxa waaye inta oo process koowaad, laakiin haddii mar visa approval la dhaho, IOM haddii kusoo wadoos, adi group 5 ahaw ama xaas ahaw, isku mid le waaye ama Private sponsorship ahaw, same le waaye. Haddii mar visaha macnaha accept lagu dhaho ama approval lagu dhaho in visaha Kampala la keeno, IOM ta wax dhan iska habeesho kusoo wado, same aa ku tihiin inta kale macnaha sacaadiga ah. Marka muuqaalkan intaasaa ugu talagalnay differentigaas inaa macnaha idinka jaahil bixino.
Si fiican,
Waxa waaye kolley insha Allah muuqaalkan intaa kasoo gogobeyna. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan xiga inta ku xigtayna bash bash barwaaqo iyo caafimaad.
Barwaaqo iyo caafimaad.
Insha Allah. Bye bye.
Jidka maashuuda jira jaceylka.